Nin walba oo Yurub iyo Maraykan jooga oo hadday naagooda Afrika jiraan, hadday la joogaan, sawiraan qaawan ay usoo diraan. Abow, gaariga markaa waday xasuuso, yaan lagu dhihin. Soomaalida Faransiis waa ka daran yihiin. Mid walba wadaad seekaa dhigaya naagtiisu qaawan oo teleefonka ku haystaa oo habeenkii fiirsadaa. Abbaa, waa jilecda, meeshaan baraa ku laheed, wallahi maalmahan xoogaa waa caatooday. Yaan wadaad la seekaa dhigin. Gaalada sidaysa isku wasanay Soomaalida isku wasaan. Niyow, meeshaa calool kaama soo jeeda niyow. Anigu muraafaq mihi niyo, wiil fucking ree ayaa la ree weeleena oo ree ganaa niyo.
War Gurceelow, kaama dhex gale xoogaa odaga caawa rabad rabada uu egyahay. Bal nin horta bulshada la hadal, bal kaamiradana toosiso.
Maya, ninka waa ninka ciilka haya waay niyo, ciilka haya waay, qof la dulminayo waay niyo.
Maya, ha nafisee, dhaaf, ha hadlee, dhaaf, bal bulshadiisa hala hadlo, taageerayaashiisa iyo wixiisa dhan.
Haddaan soo dhejino ka waran?
Cimaamadka sheegay maxay tahay? Waa la hadlee Daarood Ismaaciil oo dhan, Hawiye oo dhan ay la hadlee. Inta xunta asagoo ku kacsan lama rabo. Jamcaha soo socda, jamcaha soo socdaan ku iri, waxaa dhici doonaan ku iri big cimaamada qolkeyga ka dhici doona oo ninkan walaalkaya naag uma baahan, xataa qadaraan u diraynaa niyo, tigidkiisaan u goynaynaa asagoo labisana baxayaa niyo.
Asxaabta dhammaan arrinta xalay ilaa hadda ku jirnaa ila tahay.
Soo dhawaa saaxib, ku soco.
Warnimo horta waxaa waaye ninkan Maxamed nin lejan waaye, nin laandheera waaye, nin Isaaqoo Garxajis waaye. Niyo horta waxaa waaye dulmiga ma fiicno. Gurceel hal waxaa ku jeclay, Gurceel dulmi ma qaato, in adeerkiis ahow mise shisheeye ka ahow. Gurceel dulmiga wuu necab yahay, taas waayo hadda ninkan u garab istaagay. Horta waa ka xumeeyay ninkan odaga.
Gabar Habargidir dhashay oo dhihi kartaa abtiyaashay waa qaniisaan, lacag dambe oo Habargidir qofkii siiyana waa wasayaa niyo.
Fiiri, waxay samayn jirta mataqaanaa?
Naagtii habar ninkaa inaad naagtii Habargidira Naagtii Habargidira
Waxay samayn jirtaa kuu sheegay, dhegeyso.
Mood, inaad hal
iyo ninkii Habargidira inaad ninkaadi naagtii Habargidira iyo ninkii Habargidira too qol soo furto, Gurceel kelmadiisa aan ka maqlana waa ku kaadinaya niyo.
Warkaas war cad waa, Gurceel. Warkaas war cad waay.
Runtaa kuu sheegaya,
Abti, waxaa ku leeyahay hal mar, hal mar, ninka odayga Maxamed ii weyne, hal mar ninka odayga Maxamed.
Haye.
Mahadsanid.
Kala xadba naagta.
Fiiri horta Maxamed, aan waa hal waxaan u sheegay oo aan fahansiiyo niyo propaganda badanaa la wareejino oo yani Maxamed waxaa laga dhaadhiciyey haddaad magaalada Muqdisho, caasimada Soomaali weyn, haddaad ka degatid waa lagu dhibaateynaa, waa lagu dilaa, saanaa lagu yeelaa, Khadiija rag kuusoo adeegsanayso. Horta Maxamedow, the reality is adi iyo Khadiija labadiina waxaa idinka yaala gal dacwadeed. Gal dacwadeedka idinkan yaalana wuxuu ku saabsan yahay aflagaado yar oo aad u geysateen nin shakhsi ah oo sargaal ah oo beri xilka laga bedeli doono. Niyahow, ani waxaan ku leeyahay Garow, haddaa adi noloshaada aad yani ku qanacsan tahay meeshaas inaad joogtid, niyo nolol ka dhiso. Waxaa tahay nin toddoba luqadood ku hadlo, nin mutacalim ah. Adi naftarkaaga horta waxyaabo badanaa kaa qaldan. Adigu naftarkaaga balowdo badanaa leedahay oo naftaada u rooneen. Adi naftarkaaga dhaqan waxaa leedahay oo da'daada iyo garaadkaaga isma lahan. Hase yeeshee waxaa tahay qof la waalay, waxaa tahay qof la sixray, waxaana tahay qof laga aqli badiyay oo dhexda la gashtay. Niyo nin laandheero Isaaqaa tahay. Magaalada Muqdisho Isaaq waxay ku leeyihiin daarado, magaalada Muqdisho Isaaq waxay ku leeyihiin ganacsado, magaalada Muqdisho Isaaq waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Niyo ha isliidin, freeyaa tahay, meeshaa rabtid tag, gabadha rabtidna guurso. Waxaana kuu sheegayaa Garow wixii yaalo toban jibaarkeeda magaalada Muqdisho waa ka helaysaa niyow. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye, adigu diyaar ma u tahay mise waxaa ku dhigaysaa abti ii soo celi, abti ii soo celi? Nin jecelahay hataa anaga waan ku dareemi karnaa niyow, ma fahantay?
Maya, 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 maya. Abti, abti Guriceel, maanta maana kula hadal duhurkii, maana kuu sheegin abti.
War waxaa qashinka taraash waa ila hadasha abti, waxaan taraashka dib dambe ha uga hadlina kura taraashna waa naagtaa niyo.
Wabilaahi towfiiq. Adi Maxamed, adigoo naftarkaaga, ani Khadiijo, fiiri, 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 fiiri.
Naagtan waa baaba.
Fiiri, idhegeysa, idhegeysa.
Okay, fiiri marka, fiiri
Baaba ha ahaata ama baaba ayay ahaanin, adaa baaba as ku doonatay.
Ilaa iyo 19-kii.
Adaa ku doonatay. Marka adi hadda waxaa lagaa rabaa Sug hal marmood, isug my brother, give me 2 minutes.
Ogaadi Axmed.
Ni adi waxaa lagaa rabaa gabadhaas arrimaheeda ka bax. Khadiijo waxay tahay qof walba og, magac xiraabna dhulka la gasho qof walba og. Taasna waxaa usoo jiiday Gurceel aba kowka ah oo
2015-kii ilaa iyo 2019-kii, 22-dii xataa.
Waa ka naxsanay ninkan aniga buuqa.
Wanaagsan, buuqa ugu furnaa waay, waa nin la cadaabe.
Wallaahi, wallaahi.
Adduunyada lagu cadaabay.
Wallahi Gurceel waa dhiban yahay, wallahi waa dhiban yahay sacab.
Waxaa ku dhex jiro baa dareemaha.
Gurceelow, Maxamed soo celi, soo celi, Maxamed soo celi.
Waa soo celinaa.
Iyada baa kusoo maagtay adiga.
Waxaa kaloo dhan weydiisaa maxaa ku kalifay iyada in annaga ayna sheegato baahida ku kaliftay in annaga ayna sheegato.
Gurceelow, Gurceel baa su'aal weydiinaya,
Naagta u saaranahay qofti taqaano oo tolka oo u hiilinaysa waxaa laleeyahay u abtiri intaas u saaranahay.
Qabiilkeeda maa sheegtay?
Gurceelow, Gurceelow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah, inaader.
Iyada baa kusoo maagtay in adeer.
War ilaa xalay aniga waxaan la yaabanahay naagaha Habargidir iyo nimanka Habargidir Gurceel qol ka soo fura. Ilaa uu hadduu Gurceel weyse ilaa xaar weyse amuu galaa.
Reecamarka waxay ku heysaan ebo xaar weyse ma galaa, ma maqli jirta? Xaar weyse ma galo Gurceel, wallahi usan weyse gelin. Kitaabka Jaamaca Daahir Calasow ma ka baqdiin? Kitaabka waa ka daranaha, abeese qarsoonaan ah. Ilaahu haddaan weji quraan kuri, hooyada iyo aabbahay iga qaadaan kuri. Qofkii Habar Gidira ama naagtii Habar Gidira ama ninkii Habar Gidira qubays u baahan, waa isla qubaysanaynaa, waa isla qubaysanaynaa aan kuri. Anigu weji ma qoro.
Ku qubaysa, Ku qubaysa garaad, ku qubaysa, ku qubaysa, waxaas ha u joojinin.
Ha, waa isla qubaysanaynaa. Naagtaas
Intay rabto ma u sameynay, abti macaan, intay rabto ma u sameynay.
Naagtaas kaala xadda ah oo sharmuutada ah oo dhilada ah TikTokga waa ka saaraya.
Burcaano.
Wiilka islaameedna waxaan ku celinaya.
Adiga hadalka wadatay oo waxaa kuu sheegaa horta gabadhaas Habar Gidir way ceebeys, abtiga ii yihiin yay dhihin dambe qabiilkeeda ha sheegato.
Nacala Abtiga hooyo hooyada macaan, wiilka dhasha hadduu ku aflagaaday hoosaan geenaya. Wiilka hooyada dhasha hadduu ku aflagaaday waa dejinaya, waana balogaraynaya. Ku soco, ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan taariikhdeedu waxay ahayd iyo sida ahayd iyo asxaab badanna lahayd. Taariikhdeedu waxay ahayd anuu taa kama sii ogeynayd, laakiin asxaab badan lahayd oo caydh asxaab lahayd waa ku ogaa. Gabadhaasi way jartay ummadda. Maalinta anaku gabadha muxuu ahaa intaana isguursan ayay ummadda Ilaahay oo dhan jartay, laakiin waxyaalaha qarsoon ma ogeen, waxyaalaha sidaa u qarsoon ma ogeen, ma ogeen.
Aye aye.
Ma ogeen. Waa guursaday, waa la socday ilaa gurigii hooyad baa la tegey. Reerkoodu reer fiican baa, way soo dhaweeyeen, waa la joogay. Markii kastay khalad yeelataba amba anuu khalad yeelay, iyadun baa la qabsan jiray. Laakiin qofkani balwadda wuu watay, waana ku soo raacay, waana ku soo raacay. Waxaa ku Ilaahay maalinta wax siiyo, waxaan waa kaa soo meedho, kaa soo dhigo Etoobiya keena.
Wasiirka muudka, wasiirka, wasiirka.
Muudgal hadda macnaha maxaa qaldan?
Muut gala, muut gala, muut gala, muut gala, muut gala, muut gala, muut gala. Balwadii baa keenay, waa ka soo meedhay, waa ka soo dhaqay. 15 cisho, 20 cisho waa adkeysan kari weyday. Waa qof 5 sano waxaan qaadanayay oo maalintii qaadanayay 2000 milligram, 2000 milligram qaadanaysay. Mar keliya la jaro way adagtay, waxbay cuni kari weyday. Tiri: "Xabiib, ma xamili karo, xabiib waa sidan." Haye baa ku uri, ku soo noqo, waxaaga ku soo noqo. Way qaaatay alaabtii ka qaadanaysa Xamar, alaabtii oo kale ma helin, alaab ka khafiifsan baa heshay, way qaatay. Dhegayso, dhegayso, ula dhaqmayda jacaylka u qabo. Way qaatay, aqaldanaado way qaatay. Xoogaa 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 kadib, xoogaa xoogaa, halkan biir baa yaalla, khamri baa yaalla, kan baa yaalla. Xabiibi macaan, xabiibi kan, xabiibi sidan, xabiibi kan, xabiibi caynkan. Jacaylku qofka waa qofka markuu qof jecel yahay, qof salxan oo kale weeye. Haye, qaado biir.
Sax.
Qaado biir, ma rabtid? Qaado, qaado, is astur, qaado, is astur. Ma qaadatay? Ma guulaysatay? Telefoonun baa la garaacay hortaydii. Habla asxaabigiin oo joogaa Maqdiisho ay garaacday.
Maxamed, soo laaba.
Midtu xabiiba la garaacay.
Maxamed, soo laaba. Maxamed, Maxamed, soo laaba. Qadkaa kaa warwareegsanaya, qadkaada soo laaba hal mar.
Waxaa ka baqayaa ninkan inuu isku dhexyaaco oo uu laga.